يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bulshaay, xigsitaan ku abiyo, xaruntii jirkaygiyo xundhurteedu taalaay.
Waxaa u qalijabinaya labada madrasadoodba 25 arday ayaa u qalijabinaya maanta.
Maraakista Alhuda iyo Daarul Islaam ee barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco ayaa si wada jir ah xaflad ugu qabtay arday khatimtay Qur-aanka Kariimka. Madashan oo ka dhacday hoteelka Isha Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socday laamaha dowladda, culimo udiin, waalidiina, arday iyo weliba marti sharaf kala duwana. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulayaasha maraakistaasi, iyagoo ka warbixiyey marxaladihii ay ardaydaasi soo mareen.
Anigoo ku hadlaya afka labada madrasadood, Madrasatulhuda iyo Madrasatuldaarul Islaam, oo aan mar walba markan oo kale aan wada qabsanno xafladaha, waa waxa weeye laba madrasadood oo mataana, waana laba madrasadood oo waxa weeye isdhalay weeye. Waxa u qalijabinaya labada madrasadoodba 25 arday ayaa u qalijabinaya maanta. Kuwaasaan xafladooda u qabanaynaa, kuwaasaan u baarigaynaa inaad noogu soo ducaysaan oo noogu xafladaysaan.
Sidaa uu Sheekh Aadan sheegay, labada markes way isdhaleen oo Sheekh Aadan ardadiisii unbaa tanna maamul iyo macallimiinka. Markiisu Daaru Islaam haddaan xog yaro kooban ka bixiyo, waxaa la aasaasay 2019-kii kala barhkiisii. Ilaahay mahadii, markiisku intaa uu jiray oo muddo kooban oo 6 sano iyo badha, waxaa ka faa'iidaystay oo wax ka bartay arday dhowr boqol oo arday ah. Waxaa ka aflaxay oo ka khatimay Qur-aanka 5 difcadood oo tan maanta ay ku tahay 5. Waxaan idinkula talin lahaa idin inaad halkaa kaga tihiin Qur-aanka. Waxaa idin hadhay waxyaabo badan oo ka mid yihiin inaad sii kororsataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii maraakistaasi, waalidiina, culimmadii kala duwanayd iyo weliba xubnihii ka socday laamaha dowladda, iyagoo u hambeliyey sidoo kalena la dardaarmay ardaydaasi.
Adaaflaxo aqoon dhigayo intii u mudnay adaa maraye, ammaaniyo adaa wanaag naga mudan, macalin, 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 adaa mugdigii ku iftiishay aqoon.
بحمد الله أتممنا نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يسكينا ويلهمنا ويفضح فهم طالبنا.
Xanaftiyo kulaylkii, fooshiyo xanuunkii, xarbadhabashadaadii, codka kula xabeebtay, xumadiyo wareerkii xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonka kaa jaray miyaan xalayta jiibsaday? Sooma galin xasuustii, xinjirtaan ka beermaay, xabkii layga bulshaay, xigsitaan ku abiyo, xaruntii jirkaygiyo xundhurteedu taalaay. Inkastoon xuskaagii isku dayay xaqaagii, xanjaarkaaga oo qura xurmadiisa maan gudin.
Hadday isleediin qur-aankii baa dhammayseen ama halkaasaa ka baxasaan, maantuu qur-aankii kow idiin yahay. Ilaahay ha idinku asturo. Waxaanu idinku baryanaa
amaanu idinku ducaynaynaa inaad qur-aankiina halkaa ka sii wadaan, inaad maxay tahay aad sii dadaashaan.
Anagu arday baanu nahay, anagu arday baanu nahay, ubixii wadankaanu nahay, akhlaaqdan daris lanahay, aayaadka Qur-aanka iyo qowlkii Rabbi baasina.
Waalidka waxaan u dardaarmayaa oo aan ku celcelinayaa in fara badan in waxa weeye awlaadda yacni marka ugu horeysa Qur-aanka la geeyo oo waxyaalaha kale iskuulka ama waxa weeye baraafadka waxyaalaha kale loo dambaysiiyo.
Qur-aanka markaa ka tegina, ku adkaada, gacanta ku haya, ku celceliya, akhriya, qabrigana noqda.
Ardaydaas dhamaysay Qur-aanka Kariim waa xooyaan wax aada u wanaagsan weyaan oo muhiima, because Qur-aanku waa xooyaan furaha dunida weeyaan.
Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya Mar kale magaca maraakista Xaaji Xuseen ee qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ee gobolka, labada markas, insha Allahu tacaala waxaan siin doonaa laba arday oo scholarshipa, deeq waxbarasho ah, insha Allahu tacaala, oo barta qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah si bilaasha.
Wax la barto waxa ugu wanaagsan kalaamka Ilaahay. Kalaamka Ilaahay baad barateen, Ilaahay idinku anfaco. Maxay toole halkaana kasii wado, halkaa qur-aankaa kaga hadhina ayaan leeyahay.
Ardayda qiimaha badan ee labadan markis, oo labada markis iyo macalimiintoodaba aanu isku xidhannahay, waxaan si gaara u salaamayaa oo hambalyo iyo salaan iyo ducaba u siinayaa ardada munaasabadda loo qabtay ee qur-aankii xifdigiisii dhammaystiray ee maanta loo xafladaynayo. Waana idinla faraxsannahay, waana idiin ducaynayaa.
Marka waxaan kula dardaarmayaa ardayda inay noqdaan markaa kuwa qur-aanka ku camal fala oo markaa xifdigiisa iyo tilaawadiisa ku dadaala. Marka waxaan kaloo xusuus iyana markaa ay tahay macalimiinta aan u ducaynaynaa labada markiis ee markaa mataana ah.
Muhiimadduna waxay ahayd ardaydaas ee kalaamka Ilaahay dhammaysay ee juhdiga badan la soo geliyey in loo hambaliyeeyo, kalaamka Ilaahay lagu weyneeyo xafladdan.
Waxaan hambalyo halkan uga soo jeedinayaa ardayda qur-aanka dhammaysay labada markiis, Markiisul Hudaa, Markiis Daar Alislaam. Dhammaantiinba ardayay hablayeennamaba, Allah idinku anfaco qur-aanka subxaana wa tacaala, siduu khatankiisa idinku fududeeyey, xifdigiisa, dhaqankiisa, ilaalintiisa, intaba Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo.
Wax lagu farxo waxaa ugu weyn hadalka Alle subxaanahu wa tacaala, oo maanta xafladiisii aynu halkan maanta u fadhino, oo waxa weeye dhallinyarada aadka u daada yar ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhameeyey in lala farxo, lala dabaaldego, loo hambaliyeeyo, la dhiirigeliyo, loo duceeyo, ay markaas inoogu filan farxad iyo qiimo weyn.
Ardaydan ka kooban labadan maxad iyo macallimiintooda waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa faraxsantihiin, farxadda aad faraxsantihiin baan la qaybsanaynaa maalinka maanta. Waxaanu leenahay waxaa barateen, waxa la barto wixii ugu wanaagsanaa Qur-aanka Kariimka. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan xufaad kuwa diinta barta sii wada oo aan ka hadhin baan u baahan insha Allahu tacala inaad noqotaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay maraakistaasi. Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.